Halkani waa Raadiyo Naftooda kala seerka gaagaaban ee ka tigaamsa mawjadaha dheerkoodii cirka iyo dhulka, maqalka unkadkii laaca iwam iyo mawjada internetka ee www.arabsiyatimes.net ee barta internetka. Mar kale saaxiibayaal, waxaa ku soo dhawaadaan barnaamij ku saabsan dhaqaalaha iyo khayraadka Somaliland. Waa soo jeedintii iyo soo diyaarintii Siciid Xasan Xaaji, waa habeentii tafatirkii Khadar Jaambiir Cige, soo saaristii Arabsiyo Times dot ee barta internetka. Tan iyo marinbiyoodka dahabiga ah ee gacanka Cadmeed ee Baabal Mandeb waa meel ay ku tartamaan had iyo jeer danaha dowladaha waaweyn ee adduunku. Waa marin dhaqaale oo muhiimad weyn ugu fadhiya isku xidhka qaaradaha. Maalin iyo habeenba waxaa mara hanti fara badan oo ay leeyihiin wadamada dhoofiya saliidda qaydhin iyo shidaalka. Sidaa awgeed marnaba lagama waayo muran siyaasadeed xogaga isku haysta dhaqaalaha iyo istiraatiijiyadda fog ee marinbiyoodka gacanka Cadmeed. Sanadkii 1538-kii abaanduulihii hogaaminayay ciidamadii Cismaaniyiinta, jenaraalkii xeesha dheeraa ee Xaadim Suleymaan Baashi, wuxuu weerar ku qaaday ciidamadii Boortaqiiska ee deganaa dhinaca waqooyi ee marinka Baabal Mandeb, magaalooyinka Xudeyda, Mookha, Khookha, Dabaab iyo Cadan. Ujeeddada weerarkaasi wuxuu uga dan lahaa jenaraalku inuu cunaqabatayn ku sameeyo ciidamada dowladda Boortaqiiska ee deganaa badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Boortaqiiska oo markaa ahaa awoodda ugu weyn reer Yurub wuxuu ciidamadiisii ula cararay dhinaca koonfureed, isagoo habaqla ah waxa uu degay Boortaqiisku magaalada Baraawe. Muddo kadib jabhadihii Cadan ka dhisnaa waxa ay jiif iyo joogba u diideen ciidamadii Cismaaniyiinta ee haystay awoodda Cadan, iyagoo ugu dambayntii ka eryaday dalka Yeman Jenaraal Xaadim Suleymaan Baashe iyo ciidamadiisiiba. Qarnigii 16aad Boortaqiisku wuxuu dib ugu soo noqday koonfurta Yeman ee gacanka Cadmeed kadib markii ay jabhadihii reer Cadmeedku ay u gacan haadiyeen. Bilowgii dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka oo loo yaqaano Garma Qaate, markii uu lahaa madhintihii halabuurkii Timacadde, Garma Qaate goortuu dhacay goodiyada Saaxil, girigiridu goortay dhacday gaaladu islaysay, waxaa bilaabmay wakhtiga ah the Cold War, dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Midowgii Sofiyeeti iyo reer galbeedka. Ingiriiska iyo Israa'iil oo wada jira waxa ay soo qabsadeen marinka Suweys ee kanaalka Suweys ee Masar. Isbedelada siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee adduunku marnaba kamay maqnayn Badda Cas, manay mooganin hogaamiyaashii siyaasadda ee dalalka waaweyni muhiimadda ay leedahay Berbera ee dhinacyada cirka, dhulka iyo badda. Tan iyo waaga qarnigii 16aad waxa ise soo tarayey tartanka loogu jiro hanashada gacanka Cadmeed ee Baaba iyo Baabalmandab oo ay Somaliland ku taallo, arrintaasoo ku xidhan dhaqaalaha Somaliland ee dekadda Berbera ee dhinaca badda. Halbeegga kobaca dhaqaale ee dal leeyahay marka la cabirayo waxaa lagu xisaabiyaa kororka wax soo saarka guud ee dalku leeyahay, qiyaasta loo yaqaano GDP, gross domestic production. Dadku waa hantida ugu qaalisan ee waddan haysto. Dhaqaalaha waddanka oo kor u kaca waxay faa'iido u tahay muwaadiniintiisa, waxaana suuragala inay daboolaan baahiyahooda gaar ahaaneed ee kala duwan. Kobcinta dhaqaalaha waxaa inta badan sabab u noqda afar shay oo kale ah: kow, dhulka iyo kaydka khayraadka dabiiciga ah, land and natural resource; laba, labourka oo ah shaqaalaha iyo xoogsatada; saddex, maalgashiga, capital investment; afar, horumarka farsamada gacanta, waa technological progress. Sidaa awgeed dhulka Somaliland waxaa ku jira khayraad dabiici oo Ilaahay ku madhaystay. Mar kasta oo ay reer Somaliland ka faa'iidaystaan khayraadka dhulkooda ee dihin, waxaa kordhaya tayada wax soo saarka ee qarankan, capacity production.
Badda Somaliland waxaa ka buuxa khayraad fara badan oo uu kalluunku ka mid yahay. Waxaa jira shirkado yaryar oo muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo ka shaqaysta badda Somaliland, kalluunkana u iibgeeya Hargeysa, Boorama iyo Jabuuti, kuwaasoo ka furan magaalooyinka Lughaya, Berbera iyo gobolka Sanaag, sida kumbaniga yar ee la yidhaahdo Sanaag Fishing Company. Dhammaantood waxay u baahan yihiin gacan qabasho iyo maalgashi deg deg ah. Kalluunka ku jira badda Somaliland waxaa lagu qiyaasay in laga soo saari karo dafcadiiba 100,000 oo tan oo kalluun ah oo loo dhoofin karo dibadda, taasoo aan weli loo habaynin suuq loo iibgeeyo. Haddana waxaa ku jira dhaqaalo fara badan. Somaliland waxay hodan ka tahay khayraadka faraha badan ee ku jira, sida xoolaha nool oo u baahan warshado lagu qalo oo lagu qasacadeeyo neefkan isaga oo durdurinaya macadhogortiisii maraakiibta raacaya ee sidaa inagu dhaafaya. Milixda nadiifta ah ee Toqoshi iyo Ceebaan oo la horumariyo waxaa ka soo hoyanaya dakhli fara badan oo wax ku oola. Beeraha Somaliland oo uu qani ku yahay dalkani waxay u baahan yihiin horumar fara badan, waxaana ku jira faa'iido fara badan. Macdanta kala duwan ee Siimoodi, Arabsiyo, Gacan Libaax, Daldawan, Sanaag, sibirka Berbera, buraha Istambarka, beeyada iyo fooxa, gaasta dabiiciga ah ee Sool ka buuxda, shidaalka, tamarta iyo cadceedda iyo dabaysha, macdanta birta laga shubo ee taaltaalla xeebta bari ee Batalaale, taasoo la soo qulqusha durdurada biyaha ee ku shubmaya Badda Cas. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an inay yarayso saboolnimada iyo dhibaatooyinka haysta qaybo ka mida bulshada. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Somaliland waxaa ka go-aana inay yarayso saboolnimada iyo dhibaatooyinka haysta qaybo ka mida bulshada, iyada oo ku dadaalaysa sidii ay dadkeedu uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay hodanka ku tahay. Sidaa darteed waxaan ku gubaabinayaa muwaadiniinta u dhalatay Somaliland inay garab galaan hoggaankooda sidii looga dhabayn lahaa himilooyinkeenna, sidii loo heli lahaa horumar dheelitiran iyo dal nabdoon oo hami iyo hadaf muuqda.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo la hadlayey reer Somaliland. Halkaa barnaamijka ka dhegeysanaysaan waa Raadiyo Nafta oo idinkala seerka gaagaaban hakadkii amsaha mawjadaha dheerkooda iyo cirka iyo dhulka maqalka onkadkii laacaywam. Waa soo jeedintii iyo diyaarintii Siciid Xasan Xaaji, waa habeyntii iyo tafatirkii Khadar Jaambiir Cige, soo saaristii Arabsiyo Times.net ee barta internetka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij lamida kan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo, isba dhaafno.